Maayarka xilka banaynaya Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan leenahay maayar, waxaan kaa codsanayaa in adigu 17-kaa, 17kiinaasi, 16-kaa kale, maadaama adigu aad go'aansatay muddadii lagu doortay 5ta sano inaad xilka kaga tagto, inaad adigu 16-kaa kale aad shir u qabato, ay gudihiinna nidaamka aad u tartamaysaan iyo sida maayarka iyo maayarka ku-xigeenka xiga ay u soo baxayaan aad adigu mas'uuliyaddeeda qaado. Shidaaladii faraha badnaa iyo baabuurtii gaarka ahayd oo dhan baa la joojiyey, baabuur kooban baa socota, yacni waxa gunti giijis ayaa la galay. Marka in mujtamac ahaan iyo waxa weeyaan markaa dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan baynaynu gunti giijis gallo. Qodobka labaad ee ku cusubina waxa weeyaan in muddadii shantii sannadood la doortay, sidii uu maayarku ballan qaaday, ay muuqato inuu kaga tegayo xilka, waayo golayaashu ma fadhiistan haddii la dhex galo. Imanka magaalooyinka ama xukuumaddu ay faragelisay ama waxa weeyaan markaa cid kale ay saameyn ku yeelatay, golihii deegaankuna ma shaqeeyo, iyaguna kalarka hayshaystaan. Marka caasimadduna waa meel aad iyo aad u muhiima. Maanta oo maalin khamiisa oo 21-ka bisha 10aad ee Shawaal 1447, kuna beegan 9-ka bisha afraad 2026, waxaan halkan doonaya inaan uga gudbiyo laba fariimood. Fariin ummadda. Fariinta koowaad, ayaamahan waxa aad moodaa inuu soo cusboonaaday olole ka taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo sida soo baxday uu iska casilayo deegaanka maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Qodobkaas haddaan yar dul istaago, doorkii u dambeeyey qaab ka duwan qaababkeenu waxu dooran jiray ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, degmada Hargeysa, ahna maayarka caasimadda. Waxaa loo doortay qof dhammaan degmada Hargeysa o dhan laga soo doortay oo cod aad iyo aad u fara badan ku soo baxay. Qodobka labaad ee ku cusubina waxa weeyaan in muddadii shantii sannadood la doortay, sidii uu maayarku ballan qaaday, ay muuqato inuu kaga tegayo xilka. Marka fariinteedu waxa weeyaan golaha deegaanka oo runtii muddadaa shantaas sannadood waxqabad weyn inoo qabtay, wax kasta, shaqo kasta nusqaan bay leedahay, laakiin runtii waxqabad lagu ammaano oo ay ku ammaanan yihiin ayay qabteen. Maadaamuu guddoomiyihii la doortay uu xilka bannaynayo, anigu fariinteedii waxaan soo jeedinayaa inaan la faragelinin oo faragelinta laga daayo oo 17-kaas ay isdoortaan. Haddaba mas'uuliyadda koowaadi maanta waxay saaran tahay maayarka xilka bannaynaya Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leenahay maayar, waxaan kaa codsanayaa in adigu 17-kaa, 17kiinaasi, 16-kaa kale, maadaama adigu aad go'aansatay muddadii lagu doortay 5ta sano inaad xilka kaga tagto, inaad adigu 16-kaa kale aad shir u qabato, ay gudihiinna nidaamka aad u tartamaysaan iyo sida maayarka iyo maayarka ku-xigeenka xiga ay u soo baxayaan aad adigu mas'uuliyaddeeda qaado, oo xanaftan qabiilka iyo reeraha iyo waa markayadiidani aanay nagu soo noqonin. Marka fikirkaygu aniga waa sidaas. 16-kaasi kale, adigu maadaama aanad maanta xilkii doonaynin, inaad oday u noqoto, dhex fadhiisato, isu keento, dabeedna ciddii issharaxaysa iyo siday isu dooranayaan aad waxa weeyaan markaa falowgeeda qabato, cid kaloo dibadda kaga timaado faragelisana waxa weeyaan markaa laga daayo, odayaasha reero aanay dhex xararin, xataa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay dhex gelin. Aniga fikirkaygu waa kaas weeye, waayo golayaashu ma fadhiistan haddii la dhex galo. Imanka magaalooyinka ama xukuumaddu ay faragelisay ama waxa weeyaan markaa cid kale ay saameyn ku yeelatay, golihii deegaankuna ma shaqeeyo, iyaguna kalarka hayshaystaan.
Marka caasimadduna waa meel aad iyo aad u muhiima. Markaa waxaan ka codsanayaa inay si shaqadii inoo socotay ay hore inoogu socoto, in maayarku uu xilkaa inaga qaado, fariintaydaasina inay gaadho. Waxa aan intaa uga gudbayaa xaalad waxaynu ka soo baxnay abaara ah. Waxa aynu ku jirnaa xaalad adduunku meel adag marayo oo marinadii ganacsiga caalamku uu ka soo baxayey waxa weeyaan marka ay kolba xidhmayaan. Waxaa isbedelay badeecadihii, waxaa isbedelay qiimihii alaabaha lagu soo qaadayey. Innaga reer Somaliland gudaheeda had iyo jeer, maxaan idhaahdaa, sicir bararku laba dhinac buu ka yimaadaa: mar badeecadda qaaliyowda, marna qiimaha sarifka ama lacagta wax lagu iibsanayo ayaa isbedesha oo shilinkii wax lagu iibsanayay baa qiimihiisa hoos u dhaca. Iminka labadiiba, shilinkiina qiimihiisa hoos buu u dhacay, badeecadiina waxa weeyaan markaa way qaaliyowday. Xaaladda noocaas oo kale ah waxaynu u baahan nahay in guddigiijis la galo, bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba. Iminka dowladaha caalamka badankoodu waxay wax ka bedeleen qaabkii kharash garaynta. Shidaaladii faraha badnaa iyo baabuurtii gaarka ahayd oo dhan baa la joojiyey, baabuur kooban baa socota. Yacni waxa gunti giijis ayaa la galay. Marka in mujtamac ahaan iyo waxa weeyaan markaa dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan ba inaynu gunti giijis gallo. Qodobka labaad, dee inaynu yeelanno aragti dhaqaalo fog oo halkaynu caalamka dee aynu ku tiirsannahay 90% maanta waxaynu cunayno, waxaynu xidhanayno, waxaynu isticmaalayno o dhan, wax walba intaynu dollar qaadna aynu soo iibsanayno, dee waxaynu u baahanay inaynu wax ka bedelo oo istaraatiijiyad dhaqaale oo isku filaanshaa aynu u baxno. Waxaan ugu dambayn fariin u dirayaa mujtamacu, ganacsatadu ay ugu horeyso, in laysu naxariisto. Maraar badan inaad macaash samayso xooga waxaa kaaga khayr badan in waxa weeyaan markaa aad waxa weeyaan dadkaaga u naxariisato. Qiimaha ugu yar ee ugu macquulsan wax lagu iibiyo, in waxa weeyaan markaa jaararku ay iska warhayaan, in waxa weeyaan xaaladda waxaa dhici doonta in badanoo dadka ka midi inay daruuriyaadka iibsan kari waayaan. Marka lacagtii soo gelaysayna qiimaheedii ay hoos u dhacay, waxba u goyn weydo. Haddii dadku noloshu ay ku adkaato, amniguna ma sugnaado, amnigu saameynaya, nolosha kalu saameynaya. Marka waxaan aada u soo jeedinayaa dadku in waxa weeyaan marka xaaladda la galay in hoos laysu eego oo waxa weeyaan markaa aynu si guudna, iyadoo xukuumaddu inagu hogaaminayso, istaraatiijiyad aynu samayno oo xoogga la saaro wax soo saarka cuntada iyo wax soo saarka kale bulshadu waxyaabaha daruuriyaadka u baahan yihiin. Fariintaydu aniga waa intaas, labadaa qodob ayaan waxa weeyaan markaa kusoo koobayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.